Assalaamu calaykum guys, waan salaamayaa. Waa walaalkii Faisal Jaamac, qeybtii VIP signalska. Dabcan labadii week hadda u dambeeyey suuqu wuxuu ahaa mid low ah, low ah oo high volatile ah. Jihada uu socdana waxay ahayd mid yacni analysiskeedu adag yahay, maxaa yeele halkan dhalba laga yaaba inuu jihada bedelo. Marka isbuucii dhaweyd, labadii isbuuc ugu dambeysay, nasiib wanaag waan shaqeyneynay. Haddana waxaan u shaqeynayna si caqli leh ayaan u shaqeynaa. Sababta waxaa weeye, marka uu suuqu uu xaaladaha noocan oo kale ku jiro, waxaa loo baahan yahay qofka ardayga ah in markaa loo turo oo wax macquul ah oo akoonkiisana isku dhaawicin in la siiyo. Sababta waxaa weeye, qofkan waxa uu isticmaalayo waa signalskeena. Marka signalskeena ma dooneyno inuu qofku damage u geysto ama dhaawac u geysto. Marka waan yareynay saddexdii labadii isbuuc ugu dambeysay, aada baan u yareynay. Marka hadda isbuucan waxaan qaadanay laba trade iyo laba trade kale oo aan isla galabtan soo dhigay. Laba trade waa GJ iyo euro GBP. GJ waxayna siisay 100 pip iyo ka badan. Marka tradeyada inaa saas oo kale si caqli leh inaan u gaadno ayaan rabnaa, sida yacni like sniper oo kale inaan u gaadno ayaan dooneynaa, oo halkaa trade 100 pip haduuna siiyo naga badan. EJ na way socotaa, waa 40. Waxaan ka wadaa euro GBP 45 bay mareysay. GJ na 115 pip ayay sii socotayba. Marka caqli ayaan ku wadaynaa insha Allah. Sababta waxaa weye, dooro suuq waxaas u gala waxaa weye waa doorashada Mareykanka ka socota iyo corona phase two oo adduunku uu cabsi badan ka qabo. Corona phase two cabsi badan runtii oo adduunka kusoo wajahay dhaqaale ahaan. Marka taa ayaa keentay inaan si macquul ah aan ugu socono oo tartiib u socono. GJ iyo EJ ba labadaba pips fiican oo nadiif ah ayayna siiyeen kadib tradeka aan soo dirnay galabta New Zealand CHF. Almost isagana wuu inoo socdaa. Halkan waa pipskii GJ anoo sheegaya, 105 pip bay sii socotaa, EJ 44 pip. Marka waxaan rabnaa inaan gold kusoo darno. Awal qolkeena Tayo paid groupka ma uu lahayn waxaa loo yaqaano gold. Gold waxaan kusoo daraynaa waxaa weeye, maadaama aada u dhaqaaqo oo kale, 30 pip, 40 pip, 50 pip ardaygu kala hari karayaa muddo kooban awgeed. Muddo kooban oo yar ayuu ardaygu 40 iyo 50 pip ku heli karaa. Waa high volatile, laakiin akoomada yararka ah khatar ayuu rabaa, khatar ayaa yacni inuu khatar geliyo ayay u badan tahay. Marka waa sababta aan gold uga baaqanay, laakiin hadda ardada ayaan usoo bandhignay inaan kusoo dari karno. Qofkii markaa raba inuu isticmaalo kalena uu lowest risk isticmaali karayo, markastana ay tahay optional, qofku uu ka tegi karayo goldiga, qofkii rabana uu qaadan karayo, qofkii qaadanayana uu isticmaalayo low risk. Sababta waxaa weeye, goldiga lacagaha kale lamid maaha, waa lacag aada u dhaqaaqda, waa pair aada iyo aada iyo aada u dhaqaaqda weeyaan. Marka ardayda ayaan wax walba aan sameynayno, anaga ardayda ayaan mar walba basekeena noo ku noqonaa. Ma kusoo darnaa gold signalska aan bixino? Ardada markaa haa tiri waa 85 sa aragtaan, 15-na may ayay tiri, 15% yani. That means waxaa 53da vote ayaa socda ilaa iyo adigu beri ayaan qiimeyn doonaa. Beri ayaan waxaa loo yaqaano go-aan gaari doonaa inaan goldiga si official ugu soo darno qolkeena Tayo Pay groupka. Marka waxaan o dhan waa macluumaad aan ardada siino. Saas lacagta mareysaa, waxaasaan sameyneynaa, sidee u aragtaan? Waxaa weeye waa la talis, yani la tala inaan ardada la tala wadaag noqono oo aana keligeen waxba iska qaadanin. Marka waad nagu soo biiri kareysaa qeybtan waxbarashada, qeybtan waa VIP signalska. Waxaan bilaabi doonaa dhawaan insha Allah qeyb waxbarasho ah, inkastoo uu isbuuc labada isbuuc u dambeysay aan rabay inaan bilaabo, laakiin mashquul awgeed aan bilaabi kari waayey. Qofkii markaa qeybta waxbarashada qaadanaya, qolkan Tayo paid VIP signalska wuxuu noqon doonaa free inta koorsada socoto. Koorsadan waxaan ku talagalay ilaa muddo 3 bilood ilaa 5 bilood ah inay socoto, ardaygan aan ku baro my own strategy, anigoo markaa basic ugu soo bilaabaya ilaa iyo advance geenaya, kadibna aan my own strategy ama qaabka anigaan suuqa ku galo iyo shuruudaha iyo analysiska aan sameysto uu baran doono. Taas ayaana kusoo khatami doonaa insha Allah. Marka qofkii daneynaya, linkiga hoose Waa igala soo hadli karaa WhatsAppka iyo Telegramkayga, waa igala soo hadli kartaa anytime. Waan kusoo dhaweynaya. Aada baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.